Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka ah. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona warar dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal mar kale maanta dib uga qarxay magaalada Beled Xaawo gobolka Gedo, kaasi oo u dhexeeyay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu geystay khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay oo maalmihii u dambeeyey isku horfadhiyay gudaha magaaladaasi. Dagaalka ayaa la sheegay inuu si gaar ah uga dhacay banaanka magaaladaasi, gaar ahaan halka la yidhaahdo xere UK oo ay fariisimo ku lahaayeen ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa aana dadkii halkaasi ku sugnaa la tilmaamay inay saacadihii u dambeeyey isaga barakacayeen magaaladaasi Beled Xaawo gobolka Gedo si uusan saameyn ugu yeelanin dagaalka marmar ka dambeysa kasii cusboonaanaya kuna sii xoogeysanaya guud ahaan magaaladaasi Beled Xaawo gobolka Gedo, iyadoona dadka qaar ay baaqi u diraayeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, taasi oo la xiriirta joojinta dagaalkaasi ku faafaya magaaladaasi. Dhinaca kale, war-saxaafadeed kasoo baxay maamulka Jubbaland ayaa si adag loogu eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dambeeyo dagaalada ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay magaalooyinka Beled Xaawo Doolow ee gobolka Gedo. Jubbaland ayaa ugu horeyn sheegtay in ciidamo federaal ah oo ku sugan xerada UK ee ku taalla duleedka Beled Xaawo ay dhowr jeer weerar khasaare geystay ku qaadeen gudaha magaalada Beled Xaawo, islamarkaana weeraradaasi ay sababeen dhimasho, dhaawac, barakac, burbur hantiyadeed. Muddo ku dhow toddobaad magaalada Beled Xaawo waxa ay wajahaysaa weeraro isdaba joog ah oo kaga imaanaya ciidamo ku sugan xerada UK ee duleedka magaaladaas, iyadoo shaqsiga hogaaminaya damaca guracan uu ka tirsan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Diyaarad dagaal uu eedeysanay Xasan Sheekh Maxamuud ku geeyey xerada UK xilli inta badan garoomada diyaaradaha gobolka ay cunaqabateyn saaran tahay oo loo diiday dadka shacabka ah in ay ka dhoofaan, iyadoo aalad dagaal loo adeegsanayo awoodda maamulka hawada Soomaaliya, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay maamulka Jubbaland. Waxaa sidoo kale Jubbaland ay ku sheegtay war-saxaafadeedkeeda in ciidamo ka amar qaata ama ka amar helaya madaxtooyada Soomaaliya ay xalay weerar ku qaadeen xarumaha ciidamada Jubbaland ee magaalada Doolo, taasina ay tahay mid ka mid ah in ay sii horinayso colaada ka taagan gobolka Gedo. Ugu dambeyntii, Jubbaland ayaa qoraalkeeda ku xustay inay si weyn uga xun tahay weerarkii shalay kooxda Al-Shabaab kula wareegtay magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kaas oo ay ku tilmaamtay in uu yahay mid muujinayo halista siyaasadeed ee ka dhalan karta habdhaqanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale, qaar ka mid ah qoysas Soomaaliyeed oo ka barakacay dagaalo culus oo ka dhacay degmada Beled Xaawo iyo deegaanada ku dhow ayaa gaaray degmada Mandheera ee dalka Kenya, sida uu xaqiijiyay ururka Bisha Cas ee Kenya. Laanta Bisha Cas ee Mandheera oo iskaashi la leh wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka gobolka Mandheera ayaa sheegtay in sideed qoys oo Soomaaliyeed ay saameeyeen dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk iyo kuwa taabacsan maamulka Jubbaland si ay nabad ugu soo galeen gudaha dalkaasi Kenya. Qoysaskan waxa ay xuduudda usoo gudbeen si ay uga baxsadaan rabshadaha ka jira deegaanadooda, waxaana la siiyey kaalmo degdeg ah oo ay ka mid yihiin hooy, biyo iyo daryeel caafimaad, ayuu yiri sarkaal ka tirsan Bisha Cas ee Kenya. Sii xoogeysiga colaadda ayaa keentay barakac hor leh, waxaana la sheegay in qoysas kale ay sidoo kale u socdaan dhanka xuduudda. Hay-adaha gargaarka iyo maamulka gobolka ayaa sidoo ula socda xaaladda, iyaga oo isku diyaarinaya inay qaabilaan dadka kale ee tegi kara deegaanada xuduudaha Kenya ee Soomaaliya. Mas-uuliyiinta Mandheera waxay sheegeen in dadka kasoo cararaya dagaalka loo wajahayo si naxariis leh oo sharfan, iyada oo xusay xiriirka dhow iyo hidawadaagga ka dhexeeya bulshada labada dhinac ee xuduudda. Barakacan cusub ayaa yimid xilli ay isku soo tarayaan walaacyada laga qabo ammaanka dadka rayidka ah ee ku sugan gobolka Gedo, halkaas oo mar kale uu ka qarxay khilaaf xoogan oo u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Jubbaland. Puntland ayaa cambaaraysay weerarkii kooxda Al-Shabaab ay shalay kula wareegtay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kaasoo sababay khasaare naf iyo maaleed. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa tacsi loogu diray ehelada iyo qoysaska dadkii ku dhintay weerarka, gaar ahaan saraakiisha iyo ciidanka geesiyaasha Soomaaliyeed ee ku nafwaayey dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale, Puntland waxa ay ammaan u jeedisay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda, kuwaas oo muujiyay difaac geesinimo leh iyagoo u taagan ilaalinta shacabka Soomaaliyeed. Puntland ayaa sidoo kale walaac weyn ka muujisay dhaqdhaqaaqyada sii kordhaya ee Al-Shabaab.
Ee isku dayeysa in ay dib u qabsato deegaanadii horey looga xoreeyey iyo kuwo cusub oo muhiim ah. Waxa ay sheegtay in loo baahan yahay iskaashi dhab ah oo u dhexeeya dowladaha xubnaha ka ah federaalka si loo helo qorshe amni oo mideysan, islamarkaana lagu wiiqaayo awoodda ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay maamulka Puntland. Puntland waxa ay ugu dambeyn ugu baaqday beesha caalamka inay taageero muuqata siiso dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah si loo xoojiyo dagaalka ka dhanka ah kooxaha xagjirka ah ee qalqalgelinaya xasiloonida Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaacisay in si rasmi ah loo soo afjaray khilaafkii Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasoo ka dhashay heshiiskii Itoobiya ay la gashay Somaliland si ay uga hesho marinbadeed iyo saldhig ciidan. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Maxamed Cumar ayaa sheegay in dadaalada ay bixisay dowladda Turkiga dhexdhexaadinaysa ay qayb weyn ka qaateen in la isku soo dhawaado, islamarkaana Itoobiya ay aqbasho madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya, islamarkaana labada dal ay ku heshiiyeen in ay iska kaashadaan arrimo badan oo masiiri ah, maadaama ay yihiin deris ayna ka wada tirsan yihiin Midowga Afrika. Wasiir dowlaha waxa uu sheegay in heshiiska cusub uu dhigayo in Itoobiya si sharci ah uga faa'iideysan karto dekedaha Soomaaliya ujeedo ganacsi awgeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, waxaana halkaasi ka dhacaya shirka dib u eegista nidaamka cunnada ee Qaramada Midoobay. Shirkaasi oo ay soo qabanqaabisay Qaramada, waxaana ka qaybgelaya xubnaha kala duwan ee dowladaha, si gaar ah kuwa Afrika. Guud ahaan daawadayaal, waa inaga inta wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.